Isuduwaha wasaaradda qorsheynta Somaliland oo shir saxaafadeed uu ku qabtay xafiiskiisa ku beeniyey dhaawac ay warbaahintu sheegtay inuu ka soo gaaray qorigiisa. Haddaba waxaa warkan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Axmed Cali.
Isuduwaha wasaaradda qorsheynta Somaliland ee gobolka Sanaag, Faysal Cabdikariim Xirsi Shalmad, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ku beeniyey warar been abuur ah oo ay baahiyeen warbaahinta qaarkeed, kaasoo ay sheegeen in isuduwaha dhaawac ka soo gaadhay qori uu gacanta ku sitay. Haddaba waa kan isuduwaha oo ka hadlaya arrimahan.
Waxaan idiin caddaynayaa anigu isuduwihii wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta ah, Faysal Cabdikariim Xirsi, joogana iminka xafiiska wasaaradda qorsheynta maanta, in warkii khaldanaa ee lasoo geliyey websaydada oo ahaa mid aysan waxba ka jirin lana buunbuuniyey, runtiina aan aada uga xumahay habka ay u nugushahay bulshadu ay u qaadatay inuu yahay wax xaqiiqo ah, taasoo saameyn ku yeelatay war hubsiimo la-aanta ka taagan saxaafadda qaybteeda iyo mas-uuliyad darrada ay keenayso in lasoo gudbiyo war aan la hubin oo qof jeclaysi ah, sidii bej qof u gaara waxa uu rabo uu kusoo qorayo, bulshadiina ay noqotay bulsho u nugul inay qaadato sida ay tahay, iyadoo xaqiiqadana ay ka fog tahay. Haddii arrinkaa wax ka jiraanna maan imaadeen xafiiska wasaaradda, umaana soo shaqo tageen.
Sidoo kale isuduwuhu wuxuu eedayn u soo jeediyey TV-ga qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag. Haddaba waa kan isuduwaha oo mar labaad ka hadlaya amuurtan.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay TV qaran. TV-ga qaran cid baa joogta gobolka, cid baa ku shaqa leh, arrin baa naga haysata iyana dhibaato ah. Markaanu u yeedhanno aan jeclaysanno inaanu saxaafadeed qabanno, bulshada reer Somaliland asnaano tusa u sheega caqabad ah in nala weydiiyo kharash sida caadiga aan khusayn wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta iyo hawsha gobolka laga hayo intaba, taana waa midaan aada uga xumahay inay dhacdo. Sidoo kale joornaaladu iyagana waxaan usoo jeedinayaa inay iska hubiyaan koobiga websaytada ay kasoo qaadanayaan war aan la hubin, taasina waa mas-uuliyad darrada haysata bahda saxaafadda. Runtiina aad baan uga xumahay degdega intaa la eg.
Waa Maxamuud Axmed Cali, telefishinka caalamiga Somsat, magaalada Ceeriga.